Nacnac qoriga shukulaatada yaa la siinaya waxaas?
Wax hadda kadib kaa qaadanaya ma jirto, dhan war.
Maxaa qaldan?
Hooyo, dumaasho way bixi rabta maanta.
Markaasuu siinaysid naama ninkaad rabtay, haddaad ninkaas rabtay shalay maxaad u guursan weyday? Teeda kale gartay eedada inaad sun siisid waa masayra kaala dhexeeya. Maxaa inanteer ku geeyey caqliga buurnida.
Dhikilo qof laga maseero badan yaa ka maseeraa tiri. Eedaday ilaan haruufki isqolqoloociska iyo foolxumadooda ayadaa ka keenta. Dhegays, ama eedaha ku ahaato ama eeyaha ku ahaato, waxaa taa ma aqaanay. Acuudu billah, dadkan wada sumaysan maxay ahaayeen?
Guriga waxaan ka ahay kama taqaanid.
Ana haddana mariga inaa barto.
Magacayga bug soo qaado, waabad hore aad u maqashay historyga guriga aan ka dhigay. Naanu gabar guriga labaan Aniga hadda lagaa saarin guriga.
Historyga.
Midda labaad waxaan kuu sheegay inta yar maradeedaad aragtay, indhaheeda ka garatay dee inaad sixri kartid oo wax ku samayn kartid oo samayn kartid.
No wonder you are the past. Alafu waxaa rabtaa futureka inaad daba ordid, alafu unaniambia Abaa gadaal u dhaqo aqri past.
Naaya.
I don't do that.
Abwaanimo naaya, abwaanimo.
Abwaanimo.
Gaaraysid ee af Soomaaligaaga iska sax.
Hayo.
Swaaxili iyo waxaana u dhalanan ha iska keenkeenine, umaa dhalan luuqadaas af Soomaaligaaga ku hadla. Midda kale aniga adiga maanta laga bilaabo cashar aynoo bilowday, cashar aynoo bilowday.
Ya.
Teena laga badiyo waa la arki doonaa.
Soo saas maaha.
Hayo. Waxaad intaad ka samaynaysaa waxaa aragtay cidaan kula hadlayn ku dabagelaynin fariid kuwad.
Hadda le ma ogaatina fariid ahay. Waan ujeedaa fadhigaa ku dhibooye, dabaa kugu dhiganaye. Fridge waa yaalaa guriga markii ugu dambeysay, jalaatana waa ku jirtay.
Waa ficlan lahayd inaad ii keentid.
Orod dabada iskaga dhigi.
Magacayga haddaa garanayso waa ii keeni lahayd, laakiin weli ma taqaanin.
Iska fadhi haddaa.
Waxaa ku dhihi lahaa
Ninkii loo markii la hadlaa waa la fariistaa, haddii kale waa la baxaa. Bye.
Warniyo maanta maxaa kariyaa gaaja?
Warsi.
Hore waxaa loo yiri mukulaal meesha mackuul baratay ee macluul ugu dhimataa.
Wayaa maci siinaya, adiga waa sun lagu siinaya. Iska cid sun ku siisa iyo cid kale aada kala garanayn waa iska soo qoslay. Waxaa lasoo ilka waaweynta aamusan horta ha qosline. Maxaa qofka sun ku sii nakaalay kaama caqligaa laada si kale uurkan maalin kasta aa sheegatay muxuu yahay?
Cunuga caloshaya taaban horta. Maxaase gacanta
Markii ugu horeeyay markii ugu horeysaan sheegay inaa naag weyn oo waxba dhalin tahay ya.
Ahoy, kore hoos iyo fiir dhabanka ma anaa kabar u eh. Fiiri boor si fiican u fiiri indha malada. Mid ah iloobin dhabanka inuu yahay dhabankii oo labac dartiis dartiis oo kaaga tegay. Ani ii
Dhanka khayr igama muuqdee, khayr iyo qurux midna igama muuqatee. Weji aa u malaynaysa islaan cambaare ku dhacday beri hore oo meel walba waxaan ku oray.
Qareer aa fahamstii kartaa.
Kaalay afaaraha waa naxday, maxaa ula naxday? Laakiin inaa guriga kusoo laabtay dhib miyaa kugu haysa? Maxaa isleedahay labca ma kaa qaadaa? Hadda bacdaa bac yar bac marada ku urursan, bac yar marada baryaha ku urursanaya ma baxaysaaye.
Waxaas
Xilligii waxaa la gaaray, xilli waxaan gaaray guriga anigu waan kaa fiiji lagaa saari lahaa, timekeedi baa la gaaray.
Macanay.
Misaa ii maamahaysaa dacwo?
Macanay.
Hadda waxaa ka fahmaysaa.
Fiiri.
Hoy, diyaar garow.
Ani dabacay wax kasta waa aqaanahe.
Diyaar garow.
Hadalka mar waliba aa ku naqnaqdid. Iska bedel, anaa kuu sheegaaye.
Dumaashi.
Mar waliba ma ku
Maxaa dumaashi intoo socotaa? Maxaa boorsadan?
Waa baxooyaa dumaash, war magtid.
Dumaash waa baxooya, maxaa ka wadaa?
Yaa waa baxooyaa dumaash, maxaa? Meeshaan sababa ku jooga malaha, meeshaan nafteeda loo soo dhigtay kun jeer waa idin sheegay, idinkana waa iska dhiga tirteen. Walaalkaas sidoo kale, adi sidoo kale Waxaa soo saarosiin ma lahan.
Dumaashi.
Ani marka in lee dilmaa sugay.
Dumaashi, ninaa ku qabo, ninkaaga inaa wax walba la wadaagtid waayo oo asu ku ogaado, laakiin boorsada inaa iska qaatid oo baxid maaha dumaashi, waxaas ceeb waaye.
Mar walba u sheegaahe, waxa waa daalisa uu sheegay sunta maalinta lasii ilaalaankana u sheegaya halaas kadib inta waxaa suubiya marka.
Dumaashi fiiri, wax walba way dhaceen kow dheh. Ana xataa aabbo waa u sheegay, wax walba waa kala hadlay. Dumaashi, wax baaritaana lagu wadaa, qofka ku siiyey qof in la dulmiyana ma fiicna, ma ogtaa? Qofka waxaan ku siiyey ilaa laga ogaanaa. Dumaashi, ha bixin, boorsadan iska dhig, adaa hadda de banaankaas ku dhacdid ka baran.
Dumaash banaankiina ku dhaca liidhaante dadaa wadada iga helila ay wada lahay, laakiin meeshaan cadowgaygana waa joogaa.
Dumaashi.
Ilaa la'aankan waxaa qaboosin malaha.
Dumaashi Bliis, meel aadays ma laha. Dumaashi, soo noqo.
Hay celin dumaash.
Aabo, dumaashi waxay leedahay gurigaa ka tagaa, fiiri.
Sabab?
Aab, waxay leedahay waxa lee geysta qof walbeeto dusha iskama saaraayo, qofka guri idilana gurigaan dhex joogaa ay leedahay. Anna waxaa dhahay wax walba baaritaana lagu wadaa.
Isaga tag adigu.
Aabiya bixin ya.
Adeer.
Aab.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Khayr. Nabad, waa sheekeysanaynaa.
Hay.
Iska daanaa jiida culayska kuuma roone.
Hay.
Aab, luuqan iska geli.
Warkiisi adeer. Wax cusub miyaa jira, adeer?
Maya, ee arrinkii le waa bis.
Arrinkaas anaa kugu maqan. Wax kastoo soo kordhay inaan wadaagnay ahayd aniga adigu. Anuu ma seexanayo ilaa aan soo helo ciddii ku xumaysay, ilaa aan soo helo. Waayo annagoo dhan buuna dhaawaca qofkaas. Ma garat?
Ab, laakiin wax waa iska cad yihiin.
Qof macangaga ma tihid, caasina ma tihid, laakiin xanaaq ayuu kula tegay. Mararka qaar dambiilaha wuxuu u ekaan karaa qof wanaagsan oo saaxiibka ah. Qof aa gacal moodaysid buu noqon karaa. Qof loo malaynayo inuu ku dhibaateeyana wuxuu noqon karaa qof aan waxba samayn. Marka hubsiimo hal baa la siistaa. Taas aniga iigu sin.
May dhib mala aabe, intaas soo saaraysiin arrinkan iyo qofkii wax ani ii geystay. Waxaa iska jeclaysan inaan guriga hooyo aado oo intaas meeshaas kusii nasto.
Waxaad jeclaysataa hadda kadib ila wadaag. Midda kale, inta natiijada baarista ay imaanayso, kolley Hodan unbaa guriga ku dhibsatay. Hodan waa raraya. Intiina kale guriga sidiina ugu noolaada.
Aab, laakiin mar walba waa raraa dhehe, mana raraysiyo sideeda.
Ma hadda waa la rarayaa.
Xaaladda u taagan tahay.
Hadda waa la rarayaa. Cid kale oo dartooda aan u raray male, adiga qalbigaaga dartiis. Waxaa kaloo dhan u dulqaadan karaa, farxad la'aantaada ma xamili karo. Isdeji adeer. Adiga iyo ilmaha u horeeya aan awoowaha u noqon doono. Marka farxaddiina un baan rabaa. Cadowgiinana waa soo helayaa insha Allah.
Laakiin aabe.
Hodanna waan kaa rarayaa.
Ay arrinkaas xoojiyay.
Waa igu ogtay.
Hay markaas ani anna waa jooga.
Sida kale sii dareemaysaa?
Waa iska wacnahay, alxamdulilah.
Nuunaha awoowaha waa ka hor.
Waa fiican yahay.
Ma rarrafanaya awoow aawe waxaas u dhahaya?
Way weli waaye.
Waa la gaaraya.
Wuu gaara laakiin insha Allah.
Xoogaa cuntada kaa xiran miyaa maxaa?
Haa, labadan bir biyo le isticmaalaa. Iga hor imaato.
Inaa ii sheegtay ahayd. Hadda kadib dad ma kugu hadlaynaa. Dhangalowgaaga, isbaandhayskaaga, leeleefowgaaga, Xalwo Xaaji Ciise, xalwo Kismaayo, gandirshe.
Sambuuskeyga. Hay.
Waa iska farxaya markaa faraxsanta adeer. Allah ku ilaaliya.
Hay ab.
Hay deji. Boorsadeen waxaan noo fur.
Hay.
Gurigaan ku duqoobi doontaa haddii Alla idmo.
Hay.
Waa garta.
Haye.
Waa iska hagaagaan waxa kale. Arrin baan ku wadaa cusub.
Haye.
Harna guriga aan guuri lahayn waa diyaar inaan iska guurno.
Gurigii?
Guurayna insha Allah.
Haye.
Hawlihii baa igu batay.
Ma u jeedaa?
Inta natiijada la gaarayana wax walba waa iska dhib badan yihiin. Marka meel jawi degan adiga nuunahaaga. Halkaa inaad joogtaan.
May, waa seexanaynaa hadda wixii ka bilowda masiinaa helaynaa. Saasaan rajeynaa, si kale ma ahane. Adigana waxaad samaysaa maskaxdaada deji. Aniga xaggayga waa aragti dhib kugu hayo, waa kaa daayay buuqi. Sidaa adiga damacsantaha jeceshaha inaan sameeya diyaar u ahay. Waxay rabana ha dhahaan ama ha dhahaan Hodanaa yeeshay. Koley Ilaahayga unta sooma ogo inaan wax sameynin. Halaas iyo adiga baa iga badanba. Qof kale wuxuu damacsan yahay shaqadeeda ma aha.
Waa sax, meesha laba qof oo dulmanaa joogo. Qofka saddexaad oo dulmana aniga waa.
Gabadha yartaa wiilkaagu qabo.
Gabadhaas wiilkeeda qabo.
Anaa la igu soo diraya maa, waa gabar wanaagsan.
Waa lasoo marin habaabinaya, ma garan.
In lasoo diray amba waa ogahay.
Adigana waa lagu nabaya. Ilaa aan soo helo qofkaas marka.
Sax.
Waxa weeye dulqaadka u badan aan samayno insha Allah.
Intuu Ilaahay idmo xaaji isdejina adiga stresska iska dhaaf.
Insha Allah, sida kale way fiican tahay.
Alxamdulilah, balaayo ma jirto. Marka macaawa aadaynaa mise?
Gabadhaas Gabadhaas waxaa loo geystay Iyo waxa adiga lagu geystay iyo waxa aniga la ii geystay, gabadhaas iyo adiga iyo ilmihiina yaryarka ah, waan sugi lahay intay ifka kusoo biirayaan.
Sax.
Iyo awownimadeyda dhaawaca loo geystay lagama yaaba inaan ka seexdo. Qof kastoo reer magaala.
Maxaa samaysaa? Iska cafi. May, cafiska mar walbo wuu fiican yahay.
Hala cafiyo. Hala cafiyo, laakiin in la helaa muhiim ah.
Hadda helistu intaa helaysid waxyaalo ka badan baa soo baxaayo, buuqaa soo baxaayo, adigana stress kuuma fiicna. Maxaa ku dhahday haddaa stress anoo stress waaye. Maxaa ku dhahaa Axmedow, hadda inaa iska cafisa ana ka jeclaa lahay wixii waxa wada oo kolley faamilka kama dheer bahashe.
Ha, laakiin runtii cadow ka qaab daran ma jiro. Cadowgan inaan aqoonsano waa muhiim.
Maya, horta hore maqaldamo waa Ilaahay. Waxaa laga yaabaa dee adi qalan inaa qofkan ka gasho kuu xanaaqsan yahayna waa laga yaabaa. Waxaaga waa ilmahaaga iyo xaaskaaga un waay. Marka si intaa wada fariisisid, cafis ka dalbo, ayagana iyo cafiya dheh oo caloosha isku wada furo, way degaysaa xaaladda markaas. Axmedow, haddaa anigana markaas idinka baxo banaanka, hadda aan tago, dareerku iska qaboobayaa. Hadda kuleelka ku shidan waa aniga.
Adiga maaha taas. Fursad waxay ii siinay baaristeeda inaan si degan u bogto.
Sax.
Laakiin qofka carruurtaa yaryarkaa iyo labadiina gabdhood iyo aniga saa noo dhaawacay, qofkaas inaa helaa jirto.
Bal
Berri maxaad u malaynaysaa inuu samayn karo? Midda kale, labadeennii dulmanaha ahaa ayuu cadow isaga keen dhigay. 15 dembi baa isa saaran. Ilmaha aad dhali doontaan labadiina xataa sheeko xun marka la gaarsiiyo xataa Ha, waa ku kala fogaanayaan.
Halis ku jiro. Ilmahaaga inay isnacaan aniga ma rabi. Axmedow. Haa.
Marka qofkaas cafisku ha dambeeya, laakiin waa inaan aqoonsanaa qoyskoo dhan qofka cadowga u ah.
May, waxaa dhihi kartaa qofkaa rabtid ahaaw, waa ku cafiyey, adigana iyo cafi, laakiin dagaalka halkaa ku jooji. Muhiimadda in wax la ogaado maaha, moogta in la iscafiyo, la isku qalbi furnaado waaye.
Ha, Damaanad uma haysana, laakiin inuu joojinayo. Kan hadduu ku guulaysto, mid ka daran baa ku xiga.
Laga yaabaa hadda
Intaysan ku soo gaarin aa layska moosaa.
Laga yaabo, Axmedow, hadda ha iloobin.
May, taa igu qaado, baby, taa igu qaado.
May Tan aan qabana, bal fiiri, intaa u wada yeertid, wada fariisisid, waxaa tirahdaa: hadda waxaa ii qabtiin aniga ma ogi, laakiin aniga taa idin qabo waa idii cafi, waalidkiina ahay. Hadda xaajiyadaadina hadda raali noqon aad tirahdid, nin weligiisu guursan jira. Adiga qaabka iskaga sisiri lahayd, Axmed, oo hadda af Soomaaliga kuu fadhiyaay kuma baraya walaalo, saas sameey. Waxaa laga yaabaa cafiskaas halka mar wixii soo wadeen xataa in lagu iloobo, soo ma ogid? Sheyga cafiska la yiraaho wax sahlan ma aha.
Fikirkaaga marna ma diidi karo. Hadalku inuu naga taagtaagmana ma rabo, qurux.
Haye, diyaar. Maya, aniga just suggestion lele waa waxa bixinooyo.
Aad iyo aad. Marka insha Allah anoo soo helay cadowgeennii iyo familka oo dhan oo bartay, maalinkaasaa cafinayna.
Haye.
Taa waxay sahlaysaa fursad dambe inuusan u helin inuu wax raba nagu sameeyo.
Insha Allah.
Gurigaan dhan wax dhaqaaqo, wax dhaqaaqo ma. Maxaa meeshaan ugu fikraysaa? Aawa guriga dadka jooga? Waa imaan gurigaan shibshibta eh.
Intee ka imaata, hooy?
Magaalada saacada waxaan maamadii adeega iyo waxbaa lasoo xisaabtamaya waayahan. Idinka dukaanka Faaduma hadday aamusto, qalinka, nacnac qoriga, shukulaatada yaa la siinaya waxaas?
Wax hadda kadib kaa qaadanaya ma jirto, dhan war.
Maxaa qaldan?
Hooy, dumaashi way bixi rabta maanta, ma ogtahe?
Yaa.
Dumaashi waxay dhahday: ani dhibkan guriga laygu geystay, guri laygu dil rabay, dad i dil rabeen inaan dhex joogo oo qofkiina waxba laga qabanaynin ma rabi. Dumaashi ana waa celin waaye, saa ugu rafaadsanaa. Aabbaa marka dambe imaade, wuu la hadle. Kadib gabadhii waa yeeshay, wuu celiye. Anoo haddana qolkii iska aado wax iska doonanaya, waxaa maqlay aabbe iyo eedo hadlaayaan oo aabbo uu dhahayo: gurigan waa kaa raraa, eedo u bax Yurub aa dhehe. Iyo eedo iyo aabbo kulli waa guureen. Kadib dukaankaaga hadda kadib cid wax kaaga qaadanaysa wala, guriga ayaa ku nool, ani adi bes, qof kale ma joogo.
Oo su-aalaan ku weydiiyey.
Ku bishaarayso.
Oo ayada maxay ka daba doontay ninkii naagtaan isqaba ayada?
Aabbaa wada, maxaa?
Aabbaa wada oo aabba riisi ku wada, maxay tahay? Yaa yiri ii wad naagtu soomay miday dhehaysa naagta adoga qabaa biyo isuna igu dartay oo way idila, see ku raaci kartaa?
Sorry hooy, waa israaceen maa ku dhe maskaxda si kale igaaga qaldan.
Mise maaha?
Ka wadaa dumaashi aabbaa celiye, aabbihii eedana way guureen, saasay guriga hadda faaruq kugu noqdo. Gurigan ani adi iyo dumaashi iyo laba cabis lay joogno, qof kaleeto.
Maya, hana dhaafto taas. Awalba culays bay nagu haysa.
Aabbana wuu
Awalba waxay ahayd magmagato iyo meel xinjoog ahayd.
Ku bishaareysay, aabbana waa raaciyay.
Oo muxuu ka daba doona macnaha?
Muxuu ka daba doona? Maxaa la hooy, naagtiis ma wuu raaca, maxaa uu
Naagtiis ma ad maxay haysanaya? Maxay haysa markuu raacay adig? Aabba joog, naagta ha baxda ma dhihi weysanaya?
Maho, ani maho, ani maho.
Umayaya.
Adigu waa wareegaysa, wareega ku maqlan ninka.
Ani maa dhehe?
Israacaya maxaa waay? Ana aabo soo celina, aan soo kula hooy.
Ani maa wareegaya?
Ay gardaranta hooy, ay taawanin. Ana soo celina aabo. Maanta waxaa socota aabo celi maa leeyahay haddana.
Oo Aabbaha haddii bacmado lagu ridan la kaxisnaan kee jeclinayso.
Ani wax ma ii gelin, ani dhexdiina ma ii deeqdo. Waa ani qof la dhalaa ahe, waalid baxaayana.
Laguma dhalin, dhulkaa kasoo baxday musiibaye oo mida dumaashida ayadana waxay rabtay inay baxdo.
Dumaashi baa wayna baxday rabtay, waxay dhahday aniga guri laygu dila. Waan run hooy, sidii loo fiiriyo gabadhaan gurigan hooy qofaa dilay, qofka dilna waa lagu wareersan yahay. Aabana wuxuu leeyahay baaritaanaa ku jira, haddana wax la baaraayo ma Hadda aabana wuu baxay, wax baaraayo ma jirto.
CID miya baaritaankiisa dhamaada?
Hadda iska degso, joodarigaaga tag, jiifkaaga dheereyso, gurigaan bishaara dhe, annaga bisa isku harnay.
Dhagayso, oo midaan ayadana inay raacday rabtay, waxay la dilay ma maxay ogaa weysay ciyaal baa maalin lasatay ku haysay waxay dishay naagta odaga qabo.
Hooy macaanto, dumaashi run waaye, guri lagu dilaayo inay joogto waa qalad, laakiin hadda saas ee tahay aabihii iyo eedada way baxeen, eedada dhibka wade. Soo adi farxadaada meen inay eeda baxdo? Soo farxadaada meen guriga inay ka tagto?
Farxadayda ayaad weliba, laakiin maa inay Axmed ay wadato, ani Axmed farxadayna
Axmed asaa qabo, maxaa naagta u qabo habeen xag habeen inta maxaa tooka.
Adi maa u qaybinayo habeen xagga habeen xagga.
Haddaba saas ma aheen aho.
Ilkaan kaa daadinaa.
Mideeda kale day, ani maxaa iigu qeeliye? Hay hooy, ani ilaa igu aragti milishow, ani waa jidkaa bigsoo.
Soosaa lagaa soo qaado waa lii kaa soo.
Waa buu ekeebe maba maalin walba dil iyo jukeys iyo guryan bisle.
Adiga fiiri.
Hay maam, maxaa dhacay?
Maxay kaa tahay arrintan? Odagii habarta macnaha guuray oo baxay, maxaa ku daba dhigay adiga?
Adiga habarta leem sheegayso, anaa bixi raba oo adeerkii celiibe.
Xaggee u socota marka?
Guriga hooyada socda, maxaa? Adeerkay soo celiyo, anaa bixi raba.
Yaa adeerka isa celi, anaa bixi raba. Intaa socotay marka aniga joogo oo guriga aan xaadirka oo ninkaaga joogo, maa tiraa inaan baxaan rabaa?
Guriga
Mar alla markaan baxo, maxay tahay bixitaanka ay wax wadi?
Sukartiis dejibo.
Mideeda labaad, naagta allada waa raacaya sotaale ismaa sun bay siisay. Naagtan soo istaag, midhaa suntaad sheegaysaa beenaheeda.
Waa raaca maa dhahayni.
Ya.
Anaa guriga hooyada u socday, xigdabadii horta iyada.
Marka ayaga Guriga hooyada marka ayaga baxayaan ma kugu soo dhacay?
Cadowgay baa be. Maya.
Sotaan ka wada hadla guriga hooyada.
Dhegeyso, adeerka markuu aniyo celiyo dhahay naagtan waa kaawada ahe, saas awgeeda loo waday, anaana joogay. Dhibka marka saas intaas ugu imaaday.
Maxaa u celi weysa odag?
Maxaa u celinaa naagtiis? Waa kaa rara hooydheeb, an farxadeedaaba ku jirtaba in la raray oo layga waday.
Ayada ha baxda deertay, odag maxaa u dhigaysa? Adar joog, ayada bax, iska bixi.
Ee guriga geeya maayna waa soo naqana, maxaa naagta ma ag jooga?
Waa soo noqona hadda, ada adi maaha hadda odagii. Maxaa u celi weysa oo dhihi weysa? Hadda wuu soo laaban, salaashama u baahnaani.
Maba iima soo laaba way ba isku dhamaatee dib dambe niima soo laaba, heer faadumkaaba dib dambe isku soo laabeen oo dhahay.
Ya. Yaa.
Haddaaba marba naagta Haddaate marba haddaa naagtaan niiga wado oo guuro, ma gurigaan dambe miyuu arkaysin oo dhahay.
Goormuu ku dhahay? Goormuu ku dhahay? Yaa.
Haa, anna iska baxaa dhaa markaas.
Iska baxan ma weel adiga meel dhigtaa markaas baxdaysa?
Ee, ani naagtana ii daran
Maanfaado intay ka imaanaysa guriga joog, adar ma dhihi weysa oo maamada adiga waxaa isku ogtiin ku kala baxa ya.
Inuu kusoo laabtaa la yaabaa maxaa?
Ilaan guriga dhanba waa liiga necab yahaba.
Maam yaa ku nacab maxaa?
Maxaa lii necbaaba odaga marka uu naagta la baxay anoo jooga maxaa udhigaysa adar maamadoo joogto wada naagta bixi? Marka anoo maqan lay gaada, adigana waxaa rabta inay gaadda intaa maqanahay.
Ani waxaa raba fadhiga inaa ku jirta umaleeyaa maxaa?
Ana dhaaf qof yahay.
Ay.
Wala caala saas wax walba u laqay, saas wax walba u laqay.